Asalaamu calaykum. Waxaan soo gaarnay cashirka saddexaad koorsada CompTIA Tech Plus, xalqadii koowaad. Cashirkan waxaan ku baranaynaa recognize computing devices. Micnaheedu waxaa weeye in aad aqoonsan karto ama aad aqoonsato aaladaha kombyutarka. Waxaa la sheegaa adduunka kombyutar marka ugu horeysa soo bilowday ilaa maanta wax cusub baa soo baxay, ama waxaanay dhahaan ground breaking new computing devices. Maxaa loola jeedaa? Aalado cusub oo horey aan loo maqin amaan loo arkin. iPhone 4kii markii uu soo baxayay, shirkadda Apple ay soo saaraysay, waxay ka mid ah waxyaabaha adduunka loogu hadalhay inta badan xilliga Steve Jobs, waa intuusan dhimanin oo adduunka ka hajirin. Markii uu soo bandhigaya, hab qurux badan oo usoo bandhigay, waxayna ahayd a ground breaking technology ama computing device ayay ahayd, waayo telefon touch screen buu soo saaray, inta badanna markaas horey aan loo aqoonin. Xiliyadaas markay arrimahan camal dhacaan ilaa maanta ay ayaga markuu soo baxay la dhahay, "Oh, it's going to replace everything else," baa laleeyahay. Wax walbo adduunkan ka jiro ama ka jiray ayay replace gareyn doontaa ama ay bedeli doontaa. Waxaa lagu leeyahay marka arrintaas weligeed ma dhicin, waayo in fact each new piece of tech ends up working well with others, and that is very true. Xaqiiqa jirta wey. Macnaha markii aalad kombyutar ama wax cusub ay soo baxaan oo horey aan loo aqoonin ama aan loo arki jirin dunida, dad ayaa soo badooyo dhahayo, "Ouch, everything has to will be changed." Wax walba waa la isbedeli doonaa, wax walba isbedeli doonaan dunida, wax walba waxaa bedeli doonaa aaladan cusub oo soo baxday. Weligeedna horey uma dhicin. AI baa ugu dambeeyey oo la dhahay dad badan buu bedeli doonaa, ayaa saas samayn doonaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay it ends up working well with others. Okay? Ugu dambeyntii wuxuu si fiican ula shaqeyn doonaa wixii hore ula jiray, wixii hore u jiray. Waana arrinta jirto, dhacdana mar walbo. Adduunyada digitalka maanta ku jirna waxaa jirto aalado ama agab mashiin la dhaho, mashiin wax walbo oo waxaa la dhahaa digital ama computer ahaad ama telefonaad, wax walbo loo nashqadeeyey creationka, in wax lagu abuuro, lagu maareeyo, intensive processingna lagu sameeyo. Okay, these are workhorses of computing. Maxaan dhahnay? Waa dameeraha shaqada kombiyuutaraadka alaaladan, si waadaxa u Soomaaliyeedno, defined by the robust capabilities, taasoo qeexayso awoodooda aadka u sareyso, and connection options, iyo optionada ay noo shiinaysa inay isku xiraan aalada kala duwan. Waxaa lagu leeyahay all computing devices contain a motherboard. Ereyga motherboard qabso, ku highlight gareena ereygaas motherboard qabso. Su-aalaha la isweydiin doono inta badan teknolojiyada asaasiyaadkooda marka laga hadlayo la isweydiiyey ayay ka mid tahay. Haddii aadan aqooninna waxaad ahaanaysaa ummi, jaahil kombyuutarka ke midaa la soco. Motherboard, okay. A processor waan soo sheegnay, processor waana soo baranay. Maxaa weye processor? CPU-ga, central processing unitka, oo cashirkan cashirka hore aad kusoo baratay. And storage, kayd, kaydkana waad soo baratay. Okay, cashirkan cashirka holeeyay. But waxaa lagu leeyahay these core systems are distinguished, processyadan waxaa lagu distinguish garaynaya, lagu kala saaraya ama lagu aqoonsanaya ports that allow you to connect peripherals like a mouse, keyboard and printers. Erey waxaa jiro soo la laabto. Erey waxaa jiro dhalinyar ahaan markaad IT-ga kombyuutarka baranaysa la raba inaad taqaano. Ereygan peripheral baa ka mid ah. Hadday waxaan ku eri motherboardka meel ku qora ama highlight garayso. Ereygan peripheralka isagana meel ku qora. Peripheral maxaa weeye? Waa mouseka, waa keyboardka, wax walba oo ku xirmanaya aaladaada digitalka maxaa la dhahaa? Peripheral. Telefon isticmaalaysaa, AirPod ayaad ku xirtay ama dhagaad ku xiratay oad ku dhegeysanaysa muuqaalkan ama cashirkan ama koorsadan. Maxaa la dhihi karaa arrintaas? Peripheral. What's connected to your device ayaa lagu yiri. Okay, or what are the things that can be connected to your device? Ama waxaa lagu dhihi karaa things hataa lagu madhaxaya, tell me one of the peripherals that are used as an output device in your computing device ayaa lagu yiri. Waa ina dhahda marka output marka la oh, waxa natiijada isiinaya maxaa weeye? Screen. Maxaa ka mid ah? Headphones hakada, printers hakada. So haddaad maqasho ereyga peripheral, waa wax walba oo ku xirmanayo aaladaada digitalka, telefonka, computerka oo galayo, hadduu storage yahay, haddii uu mouse yahay, haddii uu keyboard yahay, haddii uu printer yahay, haddii ay earphones yihiin ama AirPods ama headphones, whatever you call it. Haddii aan u nimaano desktopka PC-ga, desktop PC waxaa la dhahaa aaladan. Desktop haddaa rabta inaad ogaato, waa muraayad gees u taalo Iyo system gees u yaalo. Taleefanada iyo laptopyada inta badan waxaan way isku dhex wataan. Keyboard baad arkaysaa iyo mouse. Okay, that's called a desktop computer. Mushkiladihiisa iyo waxa uu taro balaan isla aragno. Marka waxaad arkaysaa awoodaha iyo waxyaabuhu ku fiican yahay computerkan ama desktopka. In good haddii aan sheegno, waa high power, wuu awood badan yahay. Okay, can be configured with powerful parts for demanding jobs like graphic intensive video games. Macnaha waxaad ku dari kartaa ama awood dheeraad baad ku dari kartaa systemka computerkaada, taasoo kuu sahlaysa in gudihiisa aad furto, aad ballaariso ama aad weyneysa RAMka. RAM wixii waad soo baratay, qeexaad hertaan. RAM maxaa weeye? Maadan sheegin miya? Ma sheegtay? Random access memory. RAMkaasood kor aad u qaadi karto ama SSD storageka aad kor u qaadi karto. SSD maxaa weeye? Waa storage, soo ma? Storage muxuu u taagan yahay ereyga SSD-ga? Solid state drive. Cashirkan cashirka hore ayaad kusoo baratay. Marka wuxuu kuu sahlayaa in waxyaabahaas aad bedeli karto, aadna kordhin karto. Easy to upgrade and repair. Way fududahay inaad kor u qaadda arrimahan soo sheegnay iyo inaad cilad bixiso. Okay, superior cooling ayuu leeyahay. Marwaaxad weyn baa ku xiran, taasoo siinayso ama awood u siinayso qofka isticmaalaya ama systemkaba awood u siinayso in uu qabow ahaado mar walba, waayo marwaxad weyn baa ku xiran. Large storage capacity ayadana maxaan sheegnay? SSD iyo hard drive ku jiro waad ballaarin kartaa, waadna weyneyn kartaa xilli walbo. Durability-ga, build with big strong parts for a long lifespan. Waa in muddo ayuu jiri karaa, wuuna adag yahay. Qalabka lagu sameeyana waa qalab tayadooda ay sareyso ama adkaysi badan leh, taasoo keenayso inuu durable ahaado, ee adkaysi badan inuu lahaado. Ciladuhu leeyahay waxaa weeye it's not portable. Meelaa rabto ma qaadan kartid, cafeteria lama fariisan kartid, si kooban. Okay, wuxuu u baahan yahay AC power. AC maxaa weeye? AC powerka waa in toos korontada uu ugu jiro u baahan yahay. Korontada hadday tagtana uu tagaya. That's one of ciladaha uu leeyahay computer desktopka ama PC-ga. Haddii aan u nimaano laptopska iyo hybridska. Okay, laptopka inta badan adduunka maanta waan isticmaalnaa, hybridkana waa two in one. Laptopka si gaar aan isu dul istaagna ama notebookka. Everything is packed inside one slim case. Wax yar oo jeebka, I mean, aad ku qaadan karta baagad ayay wax walba isugu dhex jiraan. Maxaa isugu dhex jira? Waxaan dhahnay SSD-ga waa kan, motherboardki waa kan, motherboardki waa kan. Waa aaladda isku wada haysay kombyutarkaada qalabka ku jira dhan. Qalabka ku jira isku wada haysa maxaa weeye? Storagekii bay isku haysaa, baterigii bay isku haysaa, keyboardkii ama trackpadkii bay isku haysaa, inta marwaaxad baa ku xiran, CPU-gii waa kan. You see, wixii dhan bay isku haysaa, ayna isku xirxiraysaa, hal meel baynu ku dhex jiraa. Inta badanna waan isticmaalnaa. Key featureska maxaa weeye? Baterigiisa gudaha ayuu ugu jiraa, screenkiisa gudaha ayuu ku wataa, kaamirada gudaha ayuu ku wataa, keyboardka gudaha ayuu ku wataa. Wireless fiila aad u raadinaysa male, sida taleefonka aad u isticmaalaysa aad ugu xiraysaa. And then all programmeska desktopka hore aan usoo sheegnay ku shaqeynayana wuu ku shaqeynaya. So waa computer aada u yar, boorsadaadana kuu deeqaa, meelaa rabtadna aad la tegi kartid. Trade offka maxaa weeye? Trade offka waxaa weeye waxaad ku bedelanaysa, uga bedelanaysa desktopka ama cilada uu leeyahay ama dhibkiisa waxaa weeye harder to fix, way adagta in la cilad bixiyo, because all parts are tightly packed together. Qalabka aan soo sheegnay dhan way isku xiran yihiin, way isku dhegan yihiin, sida fanka aada ugu dhegan, sida CPU aada ugu dhegan, RAMkiyo meelahan ku jiro ku dhegan iyo hakada waxyaabaa la halmaalo, taasoo ka dhigayso ama aan dhihi karno bay micnaheeda tahay desktop waa cilad bixin kartaa, laakiin kan cilad bixintiisa aad bay u adag tahay. Wuxuu kaloo ku fiican yahay in uu isticmaalkiisa powerka uu yaryahay compare marka la barbar dhigo desktopka. Mention the rise of power gaming laptops as near to the exception. Laptopyo waxaa jira gamingka loogu talagalay oo aada u awood badan, oo xiliyada qaar aad dhihi karto desktopka taa iyaga ka awood badan. Kuwaas markaad aragto way ka fiican yihiin kuwan caadiga normalka dadka isticmaalaan. Why? Aad bay uga awood badan yihiin. GPU-ga ku jiro, CPU-ga ku jiro iyo RAMka ku jiro iyo storageka ku jiro way ka awood badan yihiin, taasoo ku sahlayso in wax walba aad ku run garayn karto sida desktopka aad ugu run garayso, xilliyada qaarna uu ka fiicnaan karo desktopka. Hybridka haddaanu imaan, hybrid micnaheedu wax isku dhex jira weeye. Hybrid waxaa weeye waa waxaad telefon ahaana u isticmaali karta, iPad ahaana u isticmaali karta, laptop ahaana u isticmaali karto. Laga yaaba inaad aragtay iPad Proga shirkadda iPhoneka ay soo saarto inuu keyboard wato, inuu mouse wato, inuu trackpad wato, inuu qalin wato. Taas micnaheed waxaa weeye laptop ahaan waad u isticmaali kartaa, iPad ahaan waad u isticmaali kartaa. Taas called hybrid. Hybrid maxaa weeye? Waa computer ku shaqeynayo ama u.
Sahlayo dadka tabletkana isticmaalo, laptopkana raba inay isticmaalaan, shaqooyin badan aan qabanin, labadaba hal xaba inay u isticmaalaan rabaan si lacag badan ay u save gareeyaan. Key featureska maxaa weeye? Wuxuu leeyahay touch screenka, taabashada sida telefonka. Wuxuu leeyahay screen flip, inaad muraayadda aad flip ku samayn karto laptopka screenkiisa, all the way back aad iska dhan isku laabi karto. Okay, siduu ugu shaqeeya sida tabletka. Laptopya saasna way jiraan, la socya iPadka marka laga tago. Waxay leeyihiin stronger processor than a typical tablet. Okay, processka ku xiran maskaxda ku xiran waaye. Process daad maqashid waa maskaxda iyo caqliga, CPU ayaan ka hadlaynaa. Wuu ka awood badan tabletyada caadiga ayuu haystaa. The catch maxaa weeye? The problem maxaa weeye? They usually cost more than either a laptop or a tablet. Haddaad laptop keligiis gadanaysana way ka qaalisan yihiin, haddii tablet keligiis aa gadanaysana way ka qaalisan yihiin, waayo waa la isugu kaa darayaa wax walbo. Serverskaan u nimaano. Serverska haddaayay si guud baan u dulmarnay, sax awlaa? Server haddaad maqasho waa computer isagana. Fiiri, meeshan waxaan kusoo ogaanay desktop computer ayaad kusoo baratay, halkaana laptop ayaad ku barato oo laba nooc u kala baxay. Why haddana serverna loo tusiinayaa? Why? Because serverka waa computer, laakiin shaqo ka duwan buu qadanaya shaqada desktopka iyo laptopka. Okay, aan dhahno powerful computer weeye loo isticmaalo in lagu keediyo macluumaad aad u badan ama shaqo gaaroo muhiim lagu qabto for many people at once, dad badan hal mar loogu shaqeeyo hal mar, such as hosting websites, hadaya waan soo sheegnay. Okay, handling emails, hadaya waan soo sheegnay. Maxaa weye? In email lagu handle gareeyo, email systemkuu diray uu noqdo, ama lagu maareeyo database. Database maxaa weeye? Database waa kayd. Fiiri, waxaan soo sheegnay, si aan u fahanay ereyga database, waxaan soo sheegnay computerka inuu leeyahay RAM iyo ROM. Okay, SSD storageka, ROMka inuu yahay SSD storageka iyo hard drive, hard disk driveka uu yahay. So website markaad dhisayso ama aad samaynayso ama aad isticmaalayso, websitekaas wuxuu leeyahay kayd loo magacaabo database. Database ayadaa magacyo badan ku kala timaado. Mid waxaa la dhahaa jirto MySQL, MongoDB iyo waxyaabaha la halmaalo. So databasekan waxay sahlaysaa in isticmaalaha isticmaalaya websitekaas macluumaadkiisa la kaydiyo, systemkana uu kaydsado. Tusaale yaroo fahmaysaan soo qaadana. Shir Xirfad waa website aad isticmaasho, waa website aad koorsooyin ka daawato, waa website aad ka diiwaan gashan tahay. Okay, wiilow ama gabarey, maxaa kuu sahlaya in Shir Xirfad login intaad dhahdo, emailkaada aad geliso, passwordkaada aad gashato? Laga yaabo inaad passwordkaada weligaa xataa aadan bedelin, aad geliso, kadibna markii dashboardkaada aad tagto, koorsooyinkaada aad ugu tagto. Waxaa suurageliyey, marka laga taga serverka oo kuu sahlaya waxyaabahaas dhan inay dhacaan oo meel kale aad ka daawato Shir Xirfad, waa database. Why? Markii aad gasho, systemku wuxuu isku dayayaa: war Cabdulaahi baa gala, Gmailkiisana cabdulaahi@gmail.com waa, passwordkiisana waa kan. Ma isku mid waa passwordka Cabdulaahi aan ka helna iyo Gmailkiisa? Haa, u fasax dashboardkiisa. Dashboardka markuu galo, then databaseka waxay leedahay: okay, Cabdulaahi intee koorsaa u diiwaan gashan? Intaan xaguu marayaa? Halkan ma dhameeyey? Maya. Ma dhameeyey? Haa. Hadduu dhameeyey, shahaadiisa awi? Waxaas dhan waxaa suuro gelinayo, awooddaasna ku siinayo, waxaa weeye database. Waa inaa fahantid. Serverka waxyaabaa ku fiicay maxaa weeye? Waa superior power. Wuxuu isticmaalayaa memory aada u badan, storage capacity aada u weyn ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay processing power than a typical desktop. Waxaan dhahan desktopka every ilbiriqsi wuxuu run gareynaya ama uu ka shaqeynaya billions of tasks, bilyamaad shaqo, soo maahan? Laakiin ogow, serverka intaas ka badan ayuu qabanaya. Aad buu uga awood badan yahay, waana very powerful computer meel kale yaallo, qof kale uu leeyahay, adigana aad isticmaalayso. Labo, waxaa loo sameeyey inuu reliable ahaado, la isku haleyn karo, inta badanna cilad aysan ku imaanin. Purposekiisa ama danta laga leeyahay waxaa weeye inuu sahlo constant uninterrupted access to data and services for users, ensuring business continuity and productivity. Meeshaan fiiriyey, waxaa loo sameeyey in uu sahlo ama uu sameeyo uuna joogteeyo. Fiir, ereygan waa joogteyn. Constant haddaa maqasho, joogteyn wey, uu joogteeyo uninterrupted service access, isticmaalaha websitekaada ama servicekaada isticmaalayo isagoonan laga mashquulinin, isagoonan laga dhexgelin shaqadii uu qabsanayay, in uu sahlo marka shaqadaas inay dhacdo isagoonan ka dhexgelaynin ama dameynin ama istaageynin ama cuslaanaynin isticmaalihii inuu isticmaalo websitekaada ama systemkaada, taasoo sahlayso ganacsiga inuu sii shaqeeyo. Moving away from deskan dhahno. Okay, We enter the orbit of personal and portable devices. Portable devices, ereyga portable haddii aad fahansanin, waxaa weeye waxaad qaadan karto ama jeebka aad ku ridan karto ama boorsa aad ku ridan karto. Waxaa tusaale kugu filan, those smaller computers work in concert with the core, allowing us to switch seamlessly between them. While they contain some functional parts, a processor, a memory and storage, they are optimized for mobility. Mobility macnaheed waxaa weeye qaadqaadis, inuu fududaado, meel walba lala tegi karo, connectivity, isku xirnaansho ama uu kugu xiri karo dadka kale ama ayaga isku xiran yihiin, and specific on the go tasks. Maxaa ka mid ah? Iswicitaanka taleefankaada ayaa ka mid ah, waa kan taleefankii. Saacadada ayaa ka mid ah, waa tan saacaddii. iPadkaada ayaa ka mid ah, waa kan. Maxaa loo yaqaanaa? Okay, portable devices. Waa inaa fahantid portable devices waa kuwa kuu calaamadeeyey. Aalad walboo la qaadi karo, boorsana aad ku ridan karto, gacantana aad ku qaadan karto, jeebkana aad ku ridi karto is called portable device. Okay, aan u imaano your personal portal to the digital world. Capabilities keliin maxaa waaye? Teleefonkii, iPadka application ayay isticmaalaan. Waxay kuu sahlan inaad sawirro qaado, inaad fariimo dirto, inaad muuqaalo daawato, inaad game ciyaarto, in aad mapka aad isticmaasho, aad GPS ka isticmaasho iyo in aad call sameyso. Haddii aad fiiriso tabletka, deep diveka definitionka maxaa weeye? Waa computer aada u yar oo wato touch screen, keyboard aana lahayn, oo isticmaalaya specialized operating system gaar wey. Operating system waan soo barana waxa ay tahay. Waa systemka ama softwareka taleefankaada ama laptopkaada uu ku shaqeynayo. Maxaa tusaale ah? Waxaa tusaale ah Windows 10ka ama 11ka aad isticmaalayso waa operating system ama OS. Danta laga leeyahay iPadka maxaa weeye? Waxaa loo sameeyey inay fududaato in la qaato ama la isticmaalo. Waxayna ku fiican tahay in lagu daawado muuqaalo, internetka laga isticmaalo, applicationada laga isticmaalo. Waxayna u dhexeeyaan taleefanada iyo tabletka iyo laptopska. Ciladahooda ama limitationska waxaa weeye ma upgrade garin kartid oo kor uma qaadi kartid culeyskooda ama awoodooda. Okay, mana bedeli kartid OS-ka ama operating systemka. Deviceyadan ama qalabkani, aaladahan, waxaa diiradda lagu saaraya inay noqdaan kuwa portable oo la qaadan karo, meel walbana la geysan karo. Muhiimadda laga leeyahayna waa taas. Okay, and user experience, la falgalkoodana aad ay u fududaato iyadoo la isticmaalay touch screen. Touch screen waxay waa soo baran soma, taabashadii salaaxida taleefanka, and specialized operating systems over the upgradability of core computers. Muhiimadda waxaa weeye marka user experiencega, la falgalka isticmaalka userka in la fududeeyo iyadoo la isticmaalayo touch screen iyo operating system OS gaar u ah iyaga oo special weh, una fududeynaya shaqada isticmaalaha inuu isticmaalo. Haddii aan u nimaano e-readerska and wearable deviceska, e-reader maxaa weeye? Waa iPad aada u yar, ka raqiisan iPadyada caadiga, shaqadiisoo keliyana ay tahay in laga akhristo buwaagta iyo newsada ama wararka. Dadka jecel inay wax akhriyaan digital bookska iyo magazineska without carrying a physical copies. Muhiimadda waxaa weeye kii technologyga waa a unique type of screen called e-ink. Fiiri, waxay leeyihiin screen lagu magacaabo e-ink. Ereygaas fiiri, e-ink, that you can see clearly in any light. E-inkigaasoo kuu sahlayo in si nadiif oo waadax ah aad wax aga dhex arki karto, aadna uga akhrin karto meel walbaad ku jirto, hadday mugdi tahay, hadday iftiin tahay, hadday leer buluug tahay, hadday qorax aad taagan tahay, haddii anywhere. And it does not use much battery. Battery badana kaama isticmaalayso. Awoodiisa maxaa weye? Waxyaabay ku fiican tahay, okay, battery can last for days. Batterigiisa maalmo ayuu ku hayn karaa. Ciladiisa maxaa weeye? Uma fiicno sida other tasks like, kuma fiicno sida gamingka or muuqaala inaad ka daawato, due to the screen technology and processing power. Screen technology micnaheedu waxaa weeye e-ink ayuu isticmaalayaa. Micnaheedu waxaa weeye waxaa loogu talagalay primarily in lagu isticmaalo ama lagu akhriyo wax, laakiin laguma talagelin in game lagu ciyaaro ama muuqaal lagu daawado. Taasaa keenayso inay adkaato in arrimahaas lagu sameeyo. Wearable deviceska waxaa ka mid ah saacadda gacanta kugu xiran ama Apple deviceka ama Samsung watchka waa wearable device. Okay, connected to you, adiga ayay kugu xiran tahay, telefonkaada ayay ku xiran tahay. Waa devices attached to your body. Wearable haddaad maqasho, fiiri, waa wax la xiran karo, waa device la xiran karo. Telefon ma xiran kartid, waxa keliya xiran karto waa saacad. Saacaddana waa inay smart tahay. That's when you call it wearable devices. Okay, Waa wax jirkaada ku xiran, sida smartwatcheska and fitness trackerka. This is smartwatch and this is fitness tracker. Fitness tracker daa maqasho, waatana waa almiitada baasha track garayso. Shaqadiis maxaa waaye? Work best when they are connected to smartphone. Si fiican bay u shaqeeyaan markay ku xiran yihiin aaladda taleefankaada. Waxaa loo isticmaalaa in fariimo lagu akhriyo laguna jawaabo callalka ama wicitaanada looga jawaabo, lagula socdo almiitadaada iyo meesha aad marayso, heese lagu dhageysto iyo muusig iyo waxyaabaa la halmaalo, iyo waqtigana in lagu arko. Intaas waa shaqadooda. Haddii aan u imaano qaybta saddexaad, the frontiers. On the frontiers of the computing universe are devices built for specific, waxaa jira keyword, devices built for specific immersive experiences. Okay, waa aalado iyo qalab si gaar ee wax gaara loogu nashqadeeyey. Waxaa lagu leeyahay these platforms waxay diiradda saarayaan graphicska, muuqa, tayada, waa outputka, waxaad arkayso taya intee laeg ayay leedahay. Okay, interactivity, la falgalka. Okay, and the creation of new realities, iyo sameynta xaqiiqooyin cusub, pushing the boundaries of what we consider computing, taasoo riixeyso boundarieska iyo xuduudaha waxaan ugu yeerno computingka. Macnaha wax awood aada u badan la weeye. Waxaa ka mid ah gaming consoleka optimized for immersive entertainment. PS5 markaad isticmaalayso ama Xboxka, okay, graphicska ku jiro is not an easy task. Awoodooda very powerful waay. Iyagoo qaylinayaan inta badan ma arkaysid. Why? They have an hardware difference. A gaming console has all the important parts of a computer. Maxaa important part of a computer? Meeshan waa lagu sheegaya, like CPU, memory and operating system and storage. The critical componentigay leeyihiin maxaa weeye? Waxa criticalka ayaga muhiimka waxaa weeye, farqigooda waxaa weeye, gaming consoles also contain a graphical processing unit. Ereygaana qabo, meel ku qora hadeertan, GPU. Fiiri, ha isku qaldin CPU iyo GPU, ha isku qaldin. CPU maxaan dhahnay? Waa central processing unit, waa caqliga iyo maskaxda computerka. GPU maxaa weeye? Waa graphical processing unit, waa muuqa iyo awoodda uu u leeyahay in aad aragto. Waa aragtay PS markaa ciyaaraysid, aad ciyaarayso gamekan, I think aan dhahna PS5 ka, Ronaldo ordaya markaad aragto, you know how reality uu ugu egya ama run uu ugu egya qof ordayo, banooni tuuraayo, milliseconds isbedeladaas ay u dhaxayaan. That's not an easy task markay imaado computing device. Xataa speedkiisa uu ordaya, uu yaraanayo, uu baasayo banooniga loo baasayo, gool uu dhalinayo. Wax sahlaya waxaas waxaa weye muuqaas aadka u qurux badan oo very powerful ke GPU-ga, graphical processing unit. Ereygaas qabo. While that's not typically included in regular computers, kombiyuuteraadka caadiga u isticmaalno GPU malahan. Displayga waxaa weeye typically high definition TV instead of computing monitor ay isticmaalaan. TV ayaa lagu isticmaalaa, definitionkiisa uu aada u sareeya. Definitionka waxaa weye qualityga, tayada, markii aad isticmaali lahayd normal computer monitor. Always getting better with nicer graphics, faster storage and technologies like ray tracing, which makes the light and reflection in game look like they do in real life. Arrintan maxaa loogu sheegaya? Current future trendska waxay sahlaysaa in graphicalka. Graphical maxaa weye? Waa muuqa, waa Ronaldo ordayo, banooni baasayo. That's basically called graphic. Okay, muuqaas tayadiisa aadkay u sareyso to an extent la isticmaalayo teknolojiyadda loo ray tracking, taasoo ka dhigaysa layrka iftiinka qofkan kuu muujinayo inay wax run run u ekaato. Haddii aan u nimaano VR-ka, AR-ka, macnaheedu waxaa weeye augmented reality and virtual reality haddii la isku blend gareeyo and building new worlds. Okay, what's augmented reality? Augmented reality-ga waxaa lagu leeyahay puts computers made images into real world around you. You can still see everything else, but there's an extra image, okay, look like they are part of the world. Haddaan fiirin augmented reality aan isla fahanno, taleefankaadii baad haysataa, taleefankaadi waxaad ku aadisa miis eber eh And then you have created an augmented reality. So miiska isagoona wax saarnin baa taleefonka adana ka dhex arkaysaa wax saaran. Tusaale aan dhahna flower, sida meeshan nooga muuqato. So miiska in reality waxba ma saarno. In reality miiskan waa eber, laakiin taleefonka waxaad ka dhex arkaysaa miiska inuu saaran yahay flower ama ubax. Tan maxaa weeye? That's called augmented reality. VR ka haddaan imaano, virtual reality-ga, waxaa weeye different because it takes you all the way into a new world. Waa waxaad indhaha iyo madaxa aad ku xiranayso. Waadna arag dad qaylinayo loo xirayo intay u maleeyaan inay derbi ama buur ka soo dhacayaan, run run ugu maleeyo, cabsanayo, argagaxayo. Soomaad arkin? So adduunyo kale ayay ku gelinaysaa. Waxaad dareemaysaa in real life aad ku dhex jirto meeshii. Arrinta afraad waxaa weeye the fabric, the connected intelligence of things. Internet of Things baa lagu magacaaba, IoT. Ereygana waa muhiim inaad barato, Internet of Things ama IoT. Haddii la fiiriyo, the final layer of computing universe is not a single device but a pervasive fabric of connectivity ayaa lagu yidhi. The Internet of Things, IoT, is the concept of adding internet connectivity to just about anything. IoT-ga waxaa weeye conceptiga ama fikirka loogu darayo internet connectivity-ga ama internetka in lagu xiro wax walboo dunida maanta yaallo. A trend that accelerated with the availability of home wireless internet in the early 20s. Waa fikir soo shaacbaxay, cirkana soo galay markii ay yimaadeen internetka iyo wireless guryaha lagu xiranayo bilowdii 2000. Internet of Things maxaa weeye? Su-aal ayaa muhiim meeshan waxaa lagu weydiinayaa: what makes a device part of IoT? IoT inaad taqaana iyadana ereygan meel ku qora, IoT oo very important. Internet of Things, aalad waxaa ka dhigayo inay ka mid noqoto IoT, waxaa ka dhigayo waxaa weeye: kow, waa in aaladdaas ay ahaato aalad caqli leh, waa inay sensor leedahay, waa inay wax fahmayso. Tusaale, cameraad guriga ku xiratay, cameras aan dhahna qof markuu yimaado way qabanaysaa, kadibna way kuu sheegaysaa. That's called IoT, Internet of Things. Tusaale, security cameraska waa ka haddaan soo qaadana, ma ogtahay? Tusaale haddaan kusoo qaadana weye kan. Labo, smart door ma aragta weli? Albaab ku furmanayo suulkaada ama PIN aad gelisaad ku furmanayo. That's also IoT, waayo internet buu isticmaalaya. Ma aragtay frinjeer track gareynaya level of milk and lets the owner know when to buy more? Soo aragtid? Waxaa lagu leeyahay frinjeer la soconayo inta caano ku jira frinjeerka, dabadeedna ogeysiinayo qof jirikaas qofka iska lahaa haddii caanaha ay dhammaadaan, ay leeyihin caanihi wuu kaa dhammaaday. Waxaad arkaysaa gaari, inta badanna gaari, gawaarida dunida maanta waxay leeyihiin IoT, gaari ku xiranaya telefonkaada aad ku xirayso, okay, oo kuu sahlaya in aad gaariga meeshuu yaalla aad ogaan karto, in gaariga hadduu cilad ku jirto aad ogaan karto, haddii xilligiisa la gaaray maintenancega ama maaragtay dib loo habeynayo, saliidda laga bedelayo, la gaari kuu sheegayo, telefonkaada uu ku xiran yahay. Haddii aad aragto wax walbo caaqil waa kuu dhamaystiraya. Haddii aad aragto wax walbo caaqil internetna ku xirmanay, hal mid ka raadi markii aad wax rabto waxaan inaad ogaato, war waxaan ma IoT ba ahaa mise maya? Is this Internet of Things, yes or no? Waxaad ku go'aan qaadataa, war waxaan internetka ma ku xirmanaya? Soo ugu xirmanaya. War waxaan wifi ma leeyahay? Wifi ma ku xirmanayayo ma leeyahay? Jawaabta haday noqoto haa, ka gudub, Internet of Things waa waxaas. Haddii aad aragto gurigaada Internet of Things ku xiran, waxaa laga yaabaa number 5 aan ka bilaabno, wearableka, waa saacadaada, waa IoT, waa Internet of Things. Haddaad aragto leerar gurigaada markii aad soo gasho automatically isdaarayo, sensor leh, ama taleefankaada aad ka daari karto, waa Internet of Things. Haddii aad fiiriso kaamirada gurigaada ku xiran, waa Internet of Things. Haddii aad aragto TV-ga gurigaada ku xiran, haddii YouTube aad ka daawan karto, wifi uu ku xirmanayo, waa Internet of Things. Haddii aad aragto sameecado automatically ugu xirmanayo TV-gaada ama taleefankaada ama laptopkaada ama Alexa ama Siri toos ugu xirmanayo, waxaad ogaataa inay tahay IoT ama Internet of Things. Maxaan dhahnay? Wax walbo internetka maanta dunida ku xirmanayo waa internet ama IoT, hadduu sensor leeyahay, hadduu wifi ku xirmanayo, haddii waxyaabaha halmaalaha uu leeyahay. Computerka sheekadiisa is not about replacement, inuu wax bedelo maahan, okay, but of expansion and specialization, inuu ballaarto, takhasus iyo specialization gaarna lagu yeesho. From powerful core to the personal orbit and the immersive frontiers, each device finds its purpose, all woven together by ever-present fabric of IoT. Maxaan ula jeedaa? Qalab walba iyo aalad walba isticmaalaysa shaqo gaar ayay qabanaysaa. Intooda badanna way isku xirmanayaan, way isku imaanayaan.
Wada shaqayntoodii, isku xirnaanshahoodana inta badan waxaa la dhahaa IoT, Internet of Things. Haddii saacad tahay, hadday taleefon tahay, hadday WiFi tahay, whatever you call it, haddii taleefonkaada gurigu, I mean, laptopkaada gurigu yaalla uu yahay, everything waxaa isku xirayo IoT, Internet of Things. Cashirkan intan ayuu noogu egyahay. Inaad fahantaan waan rajaynayaa. Waxaadan fahmin dib ugu laabo, dhegeyso, fahan ereyada soo lalaabto loona baahan yahay dhalinyaro ahaan inaad taqaano mar walba, maskaxdaadan ay ku jirto, aadna faahfaahin karto oo qeexi karto. Fadlan meel ku qoro, inaad fahanta isku day, xasuusna oona mar walbo. Guul baan kuu rajaynayaa. Cashirka ugu dambeeya xalqadan ayaan ku kulmi doonaa, insha Allahu tacaala. Dabadeedna xalqada xigtoo labaad ayaad u gudubtay. Guul baana kuu rajeynaya inta aad ka dhammaynaysa koorsada.